In ka badan 10 qof ayaa saacado gudahood nafta la dhaafiyey, 20 ka badanna way ku dhaawacmeen dagaal saacado kooban Abgaal iyo Xawaadle dhex marayay. Dagaalkan Xawaadle iyo Abgaal waa dagaal lasoo qorsheeyey oo wejiyo badan leh. Xawaadlana run ahaantii waa laga galdaran yahay. Sanbaloolshe horey wuxuu u ballan qaaday ciddii jebisa nabadda uu kala dhex dhigay labadaasi beelood in gebi ahaanba lala xisaabtami doono, tallaabo adagna laga qaadi doono. Dagaalkan waxaaba la leeyahayba waxaa duulaanka soo qaaday beesha Xawaadlaa loo soo qaaday. Abgaalna waa ninka la yidhaahdo Sanbaloolshana waa nin Xawaadlaa. Haddaba ma lagu fulin doonaa? Duulaan baa ku socdo horta reerkan Xawaadle la yidhaahdo, dad baa duulaan ku hayo, waa lagu soo duulay. Runta markaan ka hadalla weeye. War soo dhawaada daawadayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaagno dagaal shalayto dhex maray Abgaal iyo Xawaadle oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. In ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay, tiro 20 ka badanna waa ay ku dhaawacmeen dagaal saacado kooban socday oo weliba saddex mar meydadka iyo dhaawacyada la kala jiitay oo laysku soo rogaal celiyey oo weerar iyo rogaal celis ahaa oo labada dhinacba waxba aan laysku reebanin. Ma aha markii koowaad oo dagaal uu deegaankani ka dhaco. 10 jeer ka badanna Xawaadle iyo Abgaal sanadkan hadda sii dhammaanaya deegaanada way isku fara saareen. Dowladda federaalku marar badan bay dad u soo dirtay oo weliba Sanbaloolshaa ugu dambeeyeyoo labada beeloodba odayaashoodu nabad ayuu ka saxiixay. Waxa uuna ballan qaaday in tallaabo adag laga qaadi doono ciddii jabiso nabaddaasi lagu heshiiyey. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan dul istaagno weerarka yaa soo qaaday, yaa nabadii jabiyey, dhaawacyada iyo dhimashada, khasaaraha sida loo kala leeyahay, deegaanada lagu dagaalamaya cidda degta, maamulka Hirshabeelle iyo doorka ay ka qaateen dagaalkan ama ay ku leeyihiin ama nabadayntaba ay ku leeyihiin, dowladda federaalka iyo mowqifkeeda, iyo sidoo kaleeto dagaalada tusbax furtay noqday ee gobolada dhexe oo dhan ka socda, waxa sababta u ah ama salka ku haya iyo doorka ay dowladda federaalku ka qaadato mar walba ama ay ku leeyihiin siyaasiyiinta kicinta colaadda ayaa dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay horta dagaalkan degmada Ceelbaraf deegaano hoos yimaada oo deegaan ahaan markii aan baadhitaan ku sameeyey la ii xaqiijiyey inay Xawaadle degi jireen ayuu horta dagaalku ka socdaa. Ma aha markii koowaad, waa dagaal soo noqnoqday, waa dagaal waxa weeye wakhtiyo badan soo laablaabtay, waa dagaal la isku hubruursaday, ugu dambaynna hadda taagan yaa tolaay iyo xulufaysi iyo in la isku habarwacdo. Dagaalkan markaa dowladda federaalku sida la rabay uma aysan gelin, Hirshabeellena iyada ayaaba ka dambaysa, waana dagaal wejiyo badan leh. Laba weerar baana Xawaadle ku socda. Dhimashada iyo dhaawaca intaana u gelin, runta markaan ka hadalno, kolley qaar badan ba waxay dhihi doonaan dad baad isku diraysaa iyo beelaad isku diraysaa, laakiin runtu way khadhaadhahay. Run ahaanba marka run laga hadlayo waa mid khadhaadh, laakiin qofka sheegaya ayaa la rabaa inuu calool adayg u sheego. Ka dhegaysanaya hadduusan dhegaysan karin wuu ka baxayaa, wuu iskaga tegayaa oo muuqaalka wuu ka baxayaa. Qofkii dhegaysanayana de isaga waxa weeye runtu way macaanta, iska dhegayso. Runtu way macaan tahay, dhegaysigeedana wuu kula qadhaadhaanaya, iska dhegayso. Laba duulaan baa Xawaadle ku socda. Midu waa mida horta maamulkii Hirshabeelle waa lagu qadiyey, waa la gacan bidixeeyey, waa la qabyaaladeeyey, gacanta waxa weye jiqilkaa lagu qabtay, qoorsagaara lagu qabtay, oo maamulkan laba gobol weeye. Hirshabeelle waa laba gobole, waa gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan weeye. Maamulkii Hiiraan xuquuqdii ay lahaayeen dadkan shacabka reer Hiiraan ee weliba Xawaadlaha, xuquuqdii ay lahaayeen ma aysan helin. Waa runta markaan ka hadalno, waa la gacan bidixeeyey, dowladnimaa loo adeegsaday, dowladnimadii loo adeegsaday baa lagu gacan bidixeeyey. Xilligii la dhisayeyna dee Abgaal baa madaxweyne ka ahaa oo Hirshabeelle maamulada la dhisayey. Laba arrimood baa lagu gacan bidixeeyey oo waxay dhaheen Xawaadlo soo dhigeen xilligaa iyada, waxay soo dhigeen war ama caasimadda nasiya ama madaxweynaha nasiya, labadaa mid nasiya baa layidhi. Laakiin Abgaalow inaad caasimadiina qaadataan, madaxweynihiina aad qaadataan macquul ma noqonayso, labadaa mid annaga na siiya. Haddii la doonayo in wax cadaalada la dhiso la wada leeyahay.
Waa laga diiday, qoorsagaara lagu qabtay, dhac kuwa dhuniqaatayaal ayuu loo yeedhay, madaxweyne ku-xigeen baa laga dhigtay, waa la baalmarsaday, caasimadiina waa laga leexiyey si aysan excess iyo dhaqdhaqaaqba u yeelanin. Waxa weye baashiina waa laga leexiyey, madaxweynihina waa laga leexiyey. Kuna darsadee, magaalada hadda Beledweyne iyo magaalada Jowhar la yidhaahdo, Beledweynaa ka weyn, ka soo waxsaar badan, ka population badan, ka horumar badan, uga qalantay in laga dhigo magaalo madax laga dhigo. Waa qodobka koowaad. Waa duulaan lagu soo qaaday oo sabab u ah dhaqdhaqaaqyadan Xawaadle iyo xabadoodan maantoo dhan dhacaysa sabab u ah weye. Waa qodobka labaad oo markii sidaa la sameeyey, Xawaadle waxaa la yidhi ma hadli kartaan oo ma diidi kartaan. Waa duulaan kaloo ku socda. Waxay dhisteen maamul la yidhaahdo Hiiraan State bay dhisteen. Hiiraan Statekii ayaa laga daba imaadayoo Cali Guudlaawe waa dagaalkan hadda qayb ka ah oo hurinaya. Sidee laynaloo diidi karaa? Sidee inaga laynooga hor imaan karaa? Nimanka fogeeya, durkiya, xuduudaha ka fogeeya, deegaanada ka waxeeya. Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah dagaalkaa socda. Cali Guudlaawoo hadlaya bal arka. Cali Guudlaawoo dagaalkan ka hadlaya arka. Cali Guudlaawoo dadkan dhex imaanaya arka. Cali Guudlaawoo nabadaynaya arka. Nabadayn ka shaqayn arka. Kama shaqaynayo. Sabab bay marka u tahay in dagaalkan isagu uu ka dambeeyo uu hurinayo. Waa qodobka labaad weeyo. Waa duulaan ku socdo la yidhi Xawaadle sidee noo diidi karaa oo Hiiraan State wax la yidhaahdo u samayn karaa? Cidhiidhi aan gelino deegaanada xuduudda kalena, aan turkino, aan cidhiidhi gelino. Maamulkeenna hadday diideen, sidee iyagu calan kale ku samaysan karaan? Sidee maamul kale ku samaysan karaan? Waa duulaan kale oo Xawaadle ku socda weeye. Horta labadaasi duulaan baa Xawaadle ku socda. Labadaasi duulaan marka maxay sabab u noqotay? Waxay sabab u noqotay in dagaal maalin walba uu dhaco, oo kii shalay hadda ugu dambeeyey 10 qof layska dilo, 20 layska dilo, 15 layska dilo, dagaalku daba dheeraado, dhaawacyada la kala jiito, dagaalku dhalinyaradu ay kii qaangaaraba uu qori sii qaato oo dhinac walba uu dhinaca kale kusoo biiro ayay sabab horta u noqotay. Shalay hadda dagaalkii dhacay waa ka tacsiyeynaynaa labada dhinac bay, khasaaro badan baa dhacay. Hal daqiiqado, saacado kooban gudahood ayaa 10 qof bay naftu gudaysay oo waxa weye halkaa lagu dilay oo labada dhinaca. 20 ka badanna waa dhaawac, oo ayagana waxa weye waa dhaawacyo yaalla oo isbitaallada ka buuxaan. Weli waa la isku huburursanayaa. Xal maamulkii ay ka tirsanaayeen xal ma hayo, oo Hirshabeelle xal ma soo wado, oo isagu duulaankuba qeyb ka yahay. Dowladdii federaalkana warkeed badaayo, dagaal beeleedyadii baa tusbax furtay noqday, oo sabab iyadana u ah siyaasad xumo, siyaasiyiin noqdeen dhuuniqatayaal ka ganacsanaya dhiigga ummadda oo beelaha isku qudayn bay iyaga noqdeen. Marka labadiiba marka meel loo miciino oo hadda la aado ma jiro. Marka waxay baaq u direen labada dhinacba odayaasha Soomaaliyeed inay soo kala dhexgalaan, maadaama maamul Hirshabeelle la dhaho uusan jirin, dowlad federaalla aysan jirin, wax xalana aysan soo wadin, xalna laga haynin, in odayaasha Soomaaliyeed ay soo kala dhexgalaan oo la dhedhexaadiyo ayay dalbadeen labada dhinacba. Dee in lagu qanci doono lama garanayo. Sanbaloolshe maraysa soo qadimo meeshan imaaday oo labada dhinacba la shiray, waxa uu yidhi ciddii jebisa nabadayntan iyo heshiiskan hiin tallaabo adag baa laga qaaday, isku dhinac baan ka maraynaa. Maxaa isku dhinac laga marayaa? Reerkoodii baa duulaan lagu yahay. Haddii uu yidhahdo Xawaadle isku dhinac laga mariyo, Xawaadlow idinkaa khaldan, waad qabyaaladaysay baa la dhihi. Hadduu Xawaadlo u tagana oo u yidhahda Xawaadlow samroo dhulkan daayana, xabad bayba ku dhufanayaan oo waa horgal. Xaggee aadi marka? Xaggee aadaya? Dagaalku labada dhinacba way soo qaadeen oo duulaanka waa lasoo wada qaaday. Dhulkan baa rag laga riixanaya, nin dhulkiisa laga riixanaya dagaal wuu qaadi, nin dhul raadisana dagaal wuu qaadi, oo labadaba duulaan way qaadayaanoo labaduba waa ka suura gashaa. In ka badan 10 dagaal baa dhacay hadda intaa sanadkan gudihiisa. 10-ka dagaalba melihi Abgaal baa soo qaaday, melihi Xawaadlaa qaadayna melihi. Labada dhinacba duulaan bay ahaayeen. Nina dhul buu difaacanaya, nina dhul buu qabsan yuu leeyahay waan difaacanaya oo dhul baa la iga haystaa, Xawaadle iga haystuu leeyahay. Laba jaygaa dheer baa kolba dhinac la iskugu caydhsanaya, ee degmada Ceeldheer iyo isku xidha baashi isku xidha ayaa la isku caydhsanaya oo kolba dhinac la iskugu eryanaya. Waxaa la rabay marka in dowladda si cadaalada ay usoo gasho oo maamulku Hirshabelle si cadaalada usoo galo oo dadka la dhedhexaadiyo oo la iskugu yeedho, odayaasha la qabto, la kala saxido, dhulkan taariikh loo raadiyo, la yidhahdo yaa lahaan jiray, si cadaalada loo galaa la rabaa.
Maamulkiibaabaad moodaa inuu hubka isagu bixinayo oo saanada bixinayo oo waxa weeye aad moodaaba inuu duulaan yahay. Marka arrintan siyaasad baa ku jirtee, shacabku ma heshiin waayin. Haddii odayaasha dhaqanka base loo dayn lahaa, way heshiin lahaayeen, laakiin siyaasiyiin baa ku jira, siyaasad baa ku jirta, maamul goboleedkaa ku jira, dowladda federaalka ku jira, cid walba waxa weye siyaasiyiinto sarsaraa ku jira. Waa arrin marka la riixayo weye, weligeedna xal lagama gaarayo. Keligoodna ma ahee, Xawaadliya Abgaal basa meehe. Waad aragteen hadda Dhuusamareeb dusheeda ma heshiis laga gaadho? Maamul baa jooga, dowladda federaalka joogta, ma heshiis laga gaadho? Siyaasiyiin baa ka dambeeya. Ma heshiis laga gaadho? Cabud Waaqiyo nimankan Xeraale ma heshiis la dhex dhigo? Waa la ogyahay deegaankan dadka degi jiray, dadkii lahaa, ciddii joogtay, cidda ugu xoog badan, cidda waa la ogsoon yahay. Ma heshiis laga dhex dhigo? Siyaasiyiin baa ka dambaysa, waa arrimo siyaasadeed. Ma Gogardhac iyo baalka heshiis la kala dhex dhigo? Salamaan heshiis la kala dhex dhigo? Lama dhex dhigayo. Siyaasiyiin baa waxaan ka dambaysa, waa wax mas-uuliyiin sarsare oo weliba dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ka shaqaynayaan weye in bulshada Soomaaliyeed isku dhammaato, isku baaba'do. Waana fashilka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud maanta haystay qayb ka tahay in maanta dalkeenu meel walba maamul waxa weeye beel walba isku dheganta, beelba beel ku dhegan tahay. Waa fashilka iyo ceebta Xasan maanta haysata weeye, sababtoo ah dalkeeni maanta 91kii baad moodaaba dagaal beeleedyaa meel walba ka socda, dowladdiina arrimo kaleetay ku mashquulsan tahay. Waayaab adduun.